Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kama hadli karo hadeertaan doorkuu ku lahaa fanka uu ku lahaa. Meydkian kor joogaa. Mar dambay noqonaysaa haddii Ilaahay yidhahdo inaan laga hadlo oo dadka mu'alifiinta iyo abwaanada iyaa ka hadli doona, laakiin anigu hadda waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Magacaygu waa Maryaqani Subeer. Waxa wuxuu ahaa Cabdullahi walaalkay uu ahaa. Hal maray ahayd 8 saac ayaa la qabtay, waana la soo qaaday, isbitaalkee la keenay, guryaha fadhiista. Ninkaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Haddana kama hadli karno wax fankiisa iyo kama ma ka hadli karo. Waxaan kor joogaa meydkiiaan kor joogaa, inaan tacsiyeeyo keliyaan rabaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay dadka islaamka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay u duceeyaan. Waxaan maanta uu u baahan yahay waa ducadeenna, kulli loo wada duceeyo. Intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo, laakiin dad kaloo fanka ka tirsan ay la joogaan idiin dhiibaaho kagala hadlaayo taas haddii Ilahay yidhaah.
La waa mahadsantahay saaxiibow. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdullaahi Boqol. Cabdullaahi Boqol horta anigu inta aan is aragnay iyo inta aan ismaqalnay, inta aan is aragnay yar, laakiin nin walaalahoo isku xiran ahoo iswacno, xiriirino, isku aan ahayn. Inta Cabdullaahi aan ka aqaanayna nin aad saciim oo ah, afgaaban, sharaf badan, afkiisa iyo adinkiisaba laga ammaan helo, caawin badan, aan maaragtay wax haba yaraatay iinaho aan maanta ku qeexi kara aan lahayn u ahaa.
Waayahay, marka xusuustaada markaad eegto, ma xasuusataa waktigii uu kusoo biiray fanka iyo sidoo kale doorkii muhiimka ah uu soo qaatay?
Niyahow, maantii fanka kusoo biiray ma xasuusto oo aad maaragtay fanka xilli badan uu ku jira Cabdullaahi Boqol, laakiin nin usoo halgamay dadka iyo dalka iyo maaragtay ayuu ahaa. Heeso badan oo dalka iyo dadka iyo calankaba ka hadlaya qaaday, sida aan wada ognahay ayuu ahaa. Marka laakiin fan ahaan waa iiga horreeyey, waana iigana xilliga uu fanka ku jirana waxaan u malaynayaa in wakti dheer ay ahayd.
Waayahay, marka maalmihii lasoo dhaafay uu xanuunsanaa, marka waxyaabaha ugu badan uu la daalaadhacay maxay ahaayeen?
Ninkaas anagu dhikar basaan ku ogaa, nin dhikar qabuu ahaa, laakiin wax kaloo hadeer barabaleema oo ka maaragtay cadoo hadeer aan ku qeexi karnaa un ma jirin. Marka aadna saaxiib aan u ahayno maynu kala dhammaan jirin. Haddaanan xitaa maalintaa isku imaan, waa iswici jirnaa Cabdullaahi Boqol. Hadda intaan Muqdisho isla joognay. Marka wax haddeer barabaleema oo aan ninkaas dhihi karo waa la daala dhacayana meesha jirino, nin shaqaysto magaalkiisa joogo uu ahaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.